Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ramadaan mubaarak. Fiican tahay.
Ramadaan mubaarak.
Magafahan muxuu horta kelmadda magafe iyadaaba dembi ah saan anigu u arkayo.
Haye.
Waxaa laga dhigayaa qof aan gefin magafe.
May, magafe maaha.
Waa qof aan wax gefin.
Gef maaha.
Hee.
Waa nimaan la waayin magafe.
Dahay kelmadda laftigeeda dembiya de Ilaahay un baan gefin.
May, gef maaha dee. Waa nin wuxuu doonayo aan waayayn.
Hadda?
Yani dadka eeg, waxbaad lagu diray soo maaha?
Ha.
Ya dee sidaan anigu u fahmay, sidaan anigu u fahmay.
Anigu abti anigu horta sida kale aan u fahmay, laakiin ma garanayo. Laakiin saa hadday tahay anigu kolley dembi baan u arkaa, laakiin haddii si kale de fasiraad kale tahay dee ma garanayo.
Eeg adeer abtiga anigu waxaan u fahmay Waxaan u fahmay
Laakiin anigu dad qalato aqaanaa. Dad qalato.
Nimaan gafayn wixii dee eege waxbaa laguu diray soo maaha?
Ha.
Imika waaba sakaaraysanaysaa sakaaro.
Sakaara qabsanaya.
Sakaaraad soo qabsanaysaa, ma gafaysid. Marka dadkii baanu gafayno, dadkaa dee yaacayo marba mid la hadhaya. Sidaan anigu fahmay dee weeyi. Magafe waa magafe.
Ha. Anigu horta ma garanayo, laakiin anigu saasaan kolley u fahmay.
Sida sida galayrka maaragtay, sida abtiga galayrka maaragtay, sida galayrka.
Hadday sidaa tahay dee ma garanayo. Ha, af Soomaaligu kolley ba dee marba wuu noocyo wuu noocyo badanayaa.
Marba dhinaca abtiga Haati dhinacaad u riicdaaba adigu waa nin tuug.
Ha, laakiin anigu dad qalataan u aqaanaa, dad
Abtigay waa nin dad qalataan, waa dad qalato, waa dad qalato dee. Ereygu ama ha la warwareejiyo ama ha la iska dayo, waa dad qalato un ogow.
Ha. Ha, anigu dad qalatooyin baan u aqaan. Berigan oo dhan baan arkayo, kolley waxay ka socotay meesha TikTokta la dhaho.
Soo ururi, soo ururi. Abti, arrintaa baadi doontay ma noolini.
Soomaalida abti, Soomaalidu waxaan la yaabay.
Soo qaba.
Waxan mahadday cusub yihiin.
Abtiga kaaba Jeclo waan soo qabanayaa, ka Dhulbaanto soo qabay, Laascaanood fadhiya, ka Burcaana kuu keenayay.
Malascaanood buu joogaa baa la yidhi.
Dee dadka ama bixiya waa ku sideen.
Dee hay abti, waxaan la yaabay mataqaan.
Ha.
Anuu Soomaalida ma garanayo, ma waxa hadda inooga dhigayaan wax cusub waxan.
Dee abti maya.
Dadkan guryaha u kiraysan na abti suug.
Wado, wado.
Guryaha uga kiraysan, magaalo kasta guryaha uga kiraysan.
Dee miyaan oga?
Waa la og yahay, way og yihiin, xitaa kuwan dee sheeganayaba halka og. Xaafad kasta guri baa uga kiraysan. Xaafad kasta ma aha, magaalooyin kasta halkaasay kusoo ay kusoo urursadaan. Hadda mid hadlaysaan arkaya, waxay tiri guri baa nala geeyay Hargeysa, xaafad hebel la yiraahdo. Anu dama kala garanaya Hargeysa, xaafad bay sheegaysay. Waxaa lagu haya xaafadda tilmaam, xaafadii maxay bay u dhowday, dee way tilmaamaysay moogtay. De kolley dadka way garanayaan. Hadda anugu hadda ka hor ma maqlin, marar horaan maqlay inay guryo u kiraysan yihiin, inay halkaa ku ballamiyaan, inay marka hore ku yiraahdaan maxaa la yiraahdaa, lacag laydinkama qaadayo, ay si yar usoo kalluumaystaan. Hadhow markay meelaha cidada ah keensadaanna dee ay garaacaan oo waxay doonaan ku sameeyaan. Marka kuwan kale, dad qalatooyinka kale, Liibiyaanka kuwana u keeno usoo daba lacagtay kala qaybsadaan. Lacagta inta u badanna dadqalka Liibiya iyo dee dadqalada kala qaata. Koox walbana waa sida Etoobiyaankaa le, cid kastaa le waxan oo u shaqeeya. Waxan lagu sheegayo Soomaalidana waxay u shaqeeyaan iyay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan Liibiyaankay u shaqeeyaan. Isagu waa kalabkii lafta loo tuurayay weeyaan. Waanay og yihiin hadday soo la doonayo in la soo qabto kuwa waddankii jooga la qabtaa, daqiiqada kuma qaadanayso, laakiinse kuwii mada u sheeganayaababa dad qalatooyina. Ma dad qalbaa dad qal soo qabanaya? Dad qal dad qal ma soo qabanayo dee. Marka waa camalkoodii waxaa Soomaalida ilaa iyo meydadkooda u daadsan yihiin ilaa Libiya, ilaa Yeman, ilaa Saxaraha, ilaa Talyaani, ilaa Malta ilaa iyo meel daran, ilaa Sacuudi ilaa iyo meel daran. Waa camal sababtu tahay dad caadi haddaynu nahay, dad qalatooyinkan madaxda u sheeganaya iska celin lahaayeen. Bal dadka madmadoobe leh ee madaxweyne u yaqaanaa, bal Xasan Sheikh madaxweyne ka dhiganaya u yaqaanaa, Deni ka dhiganaya, kan Hargeysa joogaha magaciisii Ciro madaxweyne ka dhiganaya, madaxweyne u yaqaana. Marka maxaad ula yaabay in ila kuwaas waa dadqalatooyin, dadqalatooyinka kalena maxaa ula yaabaysaa? Anu Soomaalida waa la yaabay. Ma ninkii lahaa ee Axmed Madoobihii lahaa anugu waddankan yar meelan doonaan la aadaya, dadkaasaa madax u ah. Anu Soomaalida anu ma garanayo say u fikirayaan iyo say wax u arkaan, ma garanayo. Ma Xasankan oromka yar ka hor leeyahay waa inaan bad helo, oo badda oo uu hor taagan yahay uu leeyahay badda waa inaan helo, oo siduu is leeyahay aad arkayso oo indhaha hoos u roganaya. Dadkii masaakiinta ahaana guryahoodii intay waxbay tarayaan balidi guryahoodii baad arkaysaa sida saqda dhexe inta loogu soo guureeyo cagaf la gasha gelinayo oo lagu dulduminayo. Arkaysaa kii intuu dadkii abaaraha, waad arkaysaa waxa ka socda bari iyo dhulkan oo dadkii xoolihiiba isku dhamo, intuu wuxuu ka urursanayay 4ta sano iyo 5ta sano qaaday Xamar geynaya, iyagina gaajiya haraad u dhamaanaya. Wax ka hoo wariyaa Ilaahay yaqaana. Dadkaasayba u garanayaan inay mas-uul iyo madax u yihiin. Maxaa ka sheegaysaa dad qalatooyinkan yaryar? Soo kuwan dad qalatooyinka waaweyn, dad qalatooyinkan waaweyn hadday iska celin oo iska kaxayn, dee dad qalatooyinka yaryarna cid qabanaysa ma jirto. Because dad qal ma soo qabanayo. Anuu ma garanayo, kolley inkaara inagu dhacay, waxba ina haystaa. Cadha Ilaahay miyaa inagu dhacday? Ma masiiba inagu dhacday? Waxbaa dadka Soomaalida haystaa. Ma cuntadan dhacday iyo waxaan dhacdaa maskaxda fadhiisisay. Marka dad qal weyn oo madaxu sheeganaya oo lacagtooda urursanaya oo dhacaya oo dhulkooda iibsanaya aba halkan u fadhiya, kuwan yaryarsa isaga qabanaya. Nidaam iyo dad dadka ka naxaya dad qalatooyinka soo qaqabanaya, soo qaqaban lahaa. Dad qalda cala alayhi salaatu wasalaam. Dad qaladan nidaamkii iyo dowladdii iyo wixii qaban lahaa shaqo ka qaban lahaa baaba dad qala. Marka waxa meesha ka doonaysaan ma jirto. Dadkan intay maxaa la yidhahdaa dadqaladan waaweyn haddaan la iska qaban, kuwan yaryara ma la qaban karo. Wadankiibay way ogyihiin, gurye ka kiraystaan, halkaas ciyaalada kasoo kaxaystaan iyo dadkan kasoo kaxaystaan habaarku ku dhacay. Hadhowna waa adiga arkay sida loo geliya, waxa laleeyahay 30,000 iyo maxaa kun iyo maxay 20,000 iyo soo dir. 20,000ka kun ee loo soo dirayo muu gurigii muu business ku samaysto oo wadankiisa wax kaga qabsado. Dadka 20,000ka usoo dirayo marka xagga lagu cadaabayo may siiyaan marka hore oo yidhahdaan wax ku qabso. Midda kalena dad lacag haysta inta ugu badan waa dadka lacagta haysta, dadka soo baxa. Dadka ugu badan in yar mooyaane inta ugu badan waa dadka lacag haysta, dadka soo baxa. Magar marka abti cidna ma soo qabanayso, cid soo qabanaysa ma jirto. Sababtu tahayna kuwii madaxda sheeganaya dadqalla baa dadqallaa.
Anigu waan sheegayaa ninka Habar Jeclo. Anigu waan soo Anigu haddaan soo helo waa laygu maqan yahay ninka Habar Jeclo ee Habar Jeclo ka kaxeeya Burco ee u fadhiya, waan soo sheegayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Taa waa taa.
Hala dilay isagiyo reerkoodaba.
Wuu baxaya abti, wuu baxaya, meel kaloo Soomaaliyeed buu tegaya, cidna ma soo qabanayso. Anaa kuu sheegay taa. Cid soo qabanaysa ma jirto.
Meel kasta
Wuu tegayaa, degaan kaluu tegayaa, degaanka kaluu joogayaa, cid soo qabanaysa ma jirto. Anaa warkaa kuu sheegay. Dadqal ma soo qabto horta abti, taasaan kuu sheegay. Midda kalena waxaa jira dadqalladu way badan yihiin. Kuwan iminka sheegta maaragtay ganacsatada sheegta Waxay keensadaan eeg meesha idinku wax ka eegaysaan, anuu meel kalan wax ka eegayaa.
Waa run.
Waxay keensadaan dad ajnabi ah, dadkoodii oo bilaa shaqaa bay ajnabi keensadaan. Nimankan aad madaxda ku sheegaysaan ma oranayaan dadkii waddankaa shaqaala wayna dadka shaqaalaysiisaan. Eeg meel kasta dad qalba u fadhiya. Ayaan dhow waxaan arkayay Laascaanood dad dhahaya Dadkaan lahaa war Oromadan iyo waxan iyo magaaladiina iyo dhulkiina iman. Ma xusuusataa sanad ka hor iyo 7 bilood, 8 bilood ka hor?
Walle waan xasuustaa, walle. Ahey.
Inaad aragtay in kale ma garanaya. Ayaan dhowd xarkii kuwa dhahaya kuwii guryaha dhisayey baa Oromadii shaqaalaysiistay oo na dhahaya annaga shan shan, maxaa la yidhaahdaa, $5 iyo $3 iyo haddaydan ku shaqaynayn kuwanaa shaqaalaysiisanayna.
Bal ka waran.
Cid ka qabanaysana ma jirto. Anigu sababtaan abtiyow ee sababta aanan u taageerin oo weligay nin madax sheegta ama lagu sheega aanan u taageerin waa sababtaa. Eeg, mid walba kii hore meeshuu maruu maraa. Waad arkaysa ayaan dhowey dadkii Lascaano joogay. Dadka maxaa u yaalla waddanka markaas? Oo inuu iskaga baxo maaha, dad qalatada Ilaahay ka bixiyo ama uu ku dhinto. Sababtu tahay waxay samaynayaan geeridu marbay gabaxsa iyo nolosha dhaanta ah. Oran baa la keensanayaa, $6 iyo $5 iyo $3 buu ugu shaqaynayaa sida loogu bahdilo kuwii waddanka lahaa. Cid wax ka qabanaysa male. Sababtu tahay kii madaxda u sheeganaya baa dad qal halkan u fadhiya ah. Waay iyagoo dadkoodii shaqaale la'aan yihiin, sababta dad kale loo keenaya u shaqaalisiinaya waayo way uga qaban waayeen dadkan dad qaladan kale. Markii maxaa la yidhahda, sanad ka hor iyo dhowr bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor baan lahayn, war dadkan deegaanadiina yay iman. Sababtii u imanayaan waa maxay? Sharci kuma soo galaan. Dad baa waxaan arkaa Soomaali ku doodaysaa, iyaba Soomaali wadamada kale way joogaan. Dad Soomaaliya soo u hadlayaad arkaysaa. Sababtu tahay qofka sharci ma ku soo galay waddanka? Hadda haddii lagu baahdo soseka laguma soo helayo meeshaad joogto, second laguma soo helayo. Dad eeg bal caqligooda, dad waddankii baa sharci kusoo galaya oo kumaan kun iyo kumaan kuna oo waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan aan la garanay bay ku leeyihiin Soomaalidu way Oromada u neceb yihiin oo waddanka uga u leeyihiin waddanka igama iman karaan. Etoobiya sharci bilaa sharci ma ku tegi karta? Xitaa dhulka Soomaalida sharci laan ma ku tegi kartaa? Dadka nooca u fekeraya dhulkan le haddaba qofku wuu kuu iman karaa, laakiin waa inuu sharci kusoo galo, wuxuu qabanaya iyo wuxuu yahay iyo wax kasta aad la socoto ogaat. Yaa og, yaa yaqaan. Berigi dhawada buuraha la tegaya waad arkaysa kuwii dagaalamayay oo qoladii afka duuduubnayd u dagaalamayay. Muxuu ka dhex qabanayaa waddankaaga? Miya sharcigu kusoo galan? Dadka noocaa ku hadlaya raalliga haddaan hadalka iyo sheekada ku gubadiyo marka waxaa arka waan xanaaqaa, ma ogta? Haddana wax loo xanaaqaan ma jirin ila dad qalatooyinkii ay madaxda u sheegeen ku sheeganayeen baba dad qalataahe. Marka waxaan la yaabay waxay ku leeyihiin waa Lascanada in waxaan ka yaabay ay ku leeyihiin Oromadii baa la shaqaalaysiinaya. Waa dadkaanu lahayn war dadka dhulkiiniyo iman, ma garatay? Marka dadka afti la hadlayso oo rabadaantaada iyo ku seejin waa dadka noocaasa. Dad waxaanu nahay maskaxdii beri hore xagga kale u aqlibantay oo u rogantay oo maskaxdii gadoontay. Bal qofkii dadka waddanka u dhashaa gaajoonaya oo shaqo haysan, qof ajnabiyaa la siinaya oo bilaa sharci kusoo galay, wuxuu samaynaya iyo wuxuu waddanka u yimi la garanaya, oo wada sirdoona oo wada balaayaa. Maxay naga soo doonayaan waddanka iyaga burbursan? Maxay ka rabaan? Maxay naga soo doonayaan waddan dhibaataysan oo dagaal ka socda? Maxay ka soo doonayaan? Ujeeddadu waa maxay? Sababta shaqada loo siinayo qofkii kale shaqada loo siinin waddan kalaha waa maxay? Calaa kulli xaal ma la qaban karo, anaa kuu sheegaya hadda. Hadda xitaa haddaad soo ogaato iyagaa la shaqaysta. Anigu waxaan aaminsanay inay lacagta la qaybsadaan. Anigu saasaan aaminsana oo iyagu la shaqaystaan nimankana madaxda ku sheegtaan. Haddii meel lagu soo ogaaday dhacdoba meel kaluu tegayaa, magaalo kaloo Soomaaliyeed buu tegayaa. Calaa kulli xaal taas horta waa taa abtiyow, oo anigu ma malaynayo waxaas. Lon waqti badan baan social media waxaa ku arkayay, waa iska wax mar iskaga soo kaco laga sheekeeyo. Adoo haddaad midha aragtay, anigu dhowr sanaan arkayay waxan. Marka wixii haddaad wax aragtid oo aragtid oo waxba laga qaban, dee yacni macno kuma samaynayso. Waxa markaad aragtid oo aragtid, Soomaalida waxay taqaanaa wax mar dhacay intay ka hadhadlaan wabacdayna halkaa lagu dhaaf. Wixii haddaan waxba laga qabanay sheegsheegiisu macno ma samaynaya abti. Taas waa taasoo halkaasaan kaga gudbay. Waxaan kuu soo diray abti oo kiliib yar oo aan ka yaabay inaad aragtay iyo in kale ma garanayo. Miyaad joogtaa?
Ha ha, wado.
Kiliibka abtiyow, bal intaad dhegaysataan, bal waxa ka fahanteen.
Ma u saaraa?
Bal yaa.
Ma u saaraa dadka?
Haa, waxaan kuusoo diray shalay miyaan kuusoo diray kan, laakiin hadda kuusoo diray waxa weeyaan dahabkii warshadaha loo keenay iyo sida loo qodanayo. Kan iminka kuusoo diray haddaana social media dhex marayaan ku arkay.
Sug, sug, aan ku eegay.
Waa meel Laas Qori u dhow oo Milix Milxo la dhaho.
Haye. Ka kale ka kale ma inanka ma inanka hadlayaa?
Warshadaha la keensaday waad arki doontaa, waad yaabi doontaa.
Ka kale ma inanka hadlayaa? Maan dhegaysanay.
Yaabti.
Ka kale ma ina
Ya.
Ninkan ka hadlaya Puntland iyo Puntland iyo Beri markuu joornaalka wax ku soo qoray miya?
Ninka hadlaya in yar buu soconaya waqtiga. Haa abtiyo, ujeed waxaa sheekada maxaad ka fahantay?
Ya baladane.
Maxaad ka fahantay sheekada?
Abti mau saaraa?
Yaa.
Mau saaraa? Weligoodba way wada socdeene.
Ma masaalaan xaajada si bay cidhi ku leedahay. Iyo weylma Amxaaro oo wixii Amxaaradu soo rabaysatay.
Ilmo Wallaahi
Sheekadaas waxaynu weliga sheegayno meesha kaagama soo bixin.
Wallaahi.
Inay weligood wada shaqaysan jireen.
Anaa kule dee. Anaa kule ya.
Waxaa la yaabay wax kasta marka way soo baxaan uun. Yacni sheekadu say isugu xidhnayd iyo wixii hadda soo baxaya, ila wax kasta waqti bay leeyihiin ay soo baxaan, ma ogtahay?
Ahay.
Oo lasoo baxalkeeyo. Sheekada kalena waa warshadaha loo keensaday iyagoo dahabkoodii sidaa loo guranayo oo laga siisanayo 500 iyo 300 bay iyaguna saa u silicsan yihiin aftiyo.
Warshadaha saboolka. Anaga iga dah.
Waxa madaxda u sheeganaya waa waxaaba ku faanayaan. Waa adiga arkay ku faanaya hadda, waa adiga sheekada arkay uu kii madaxweynaha idii ahaa alaaftiyo.
Aniga
Ma xusuusataa berigaad u ololeynayseen aan ku oran jiray labada haddii mid la dooranayo Muusaan dooran lahaa?
Wallaahi.
Ma xusuusataa?
Wallaahi oo bilaahi, Dhulbahanta intuu ka tira leegyahay, Dhulbahante inta uu ka tira leegyahay, mur ninkaa koran dhaqlay taageersanaaya. War waxaan anagu garan mayna, ninkaasaan isgaranaynaa, noga taga.
Dee maya, horta ilaa horta afti oo hadalkaa ma xusuusata ila berigaa u ololeynayseen hadalkaa igu yidhi.
Nacam, wuxuu haddaanay makhraati lahayn.
Ilaahay amarkii aftiyo, dadka hal mar baan dhegaystaa, markaasa igu dambaysaa ama markaa qofan sii dhegaysta noqda ama maalintaasa igu dambaysaa.
Waxaad tidhi abtiyo, imika Ninkan aad u ololeynayso ma garanaysaa wax allaale wuxuu yahay?
Ha, laa xawla laa wuxuu ku leeyahay macdanteedii iyo dhulkayga baan Maraykan siinayaa siduu u aqoonsado.
Wakaa.
Inaa lillahi wa inaa ma dhul baa lagu gorgortamaa afti oo Ilaah baan kugu dhaariye. Waaba qofkan, waaba qof qofka ma miyaa abti ma maqluubkaa loo soo rogay markuu daracyo dheer u tegay mise qof waa noocan?
Biyogele xun baa ku dhacday abti, abtiga.
Maya, qof noocanaba, laakiin anigu intaanu tegin baan arkay. Wallaahi bilaahi, maalintaan ku dhahaya hal maalin baa weligay dhegaystay. Maalintaasaan anigii kugu yiri ninkan aad bahalkaynaysaan haddii labada mid noqoto Muusaan dooran lahaa. Oo aniga berigii ku yidhi aad dhahaysa isbedela aad dhahaysa iyo markaan ku oran jiray waxaad tidhahdaan Ilaah wax khayr qabo noo keen, wax kasta ha dhihinine.
Khayr baanu dalbana, koranka un baan daba taagnahay.
Ha Yani waxaa la yaabay adduunka dhul dhibic taako in la eg ba adduunka laisku dilaa, wadamadii isku rogmadaan taako in la eg. Iminka waxaan maqlayaaba kii xabaalaha qodanayay baaba markuu warkaa maqlay Maraykankii u ordoole anaa wax kasta ku siinaya. Iminka sheekadaasaa soo baxaysaa, mad maqashay?
May, may.
Sidii badii berigii oramka ugu orday waxaa la hadda sheekadaas markuu warkaa maqlay buu sii ordayaa. Sheekadaasaa soo socota, bilaha soo socdana wax kala arki doontaan. Meeshii riwaayadii luqluqmarow laasi laamigu imanayna waa adiga arkay meeshii ee laleeyahay waa lagu kala tegey. Meella uma socdo, wuxuu doonayaa siduu u meereysanayo inuu yirahdo waqtigii baa dhacay, ha lai kordhiyo, 2 sano ha laigu kordhiyo. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo Soomaali weligeed weligeed, maxaa la yidhahdaa, mar dambe ma burburayso haddii maanta Ilaahay ka badbaadiyo ninkaas kaa xabaalaha qodanaya. Doraada u dambeysay dadkii Xamarweynaha ahaa ee reer, maxaa la oranayay, dhulkoodii ay kumanaanka sano deganaayeen baabi'inayo burburinayay.
Abti.
Ma bahalkaynayso.
Abtiye,
Waxay kaga dhigtay shidaal baan soo saarayaa. Wuxuu dadka ka urursanayaa ku filaan waayo. Iimaankii wuxuu kaga dhigay, maxaa la oranayay, wuxuu isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, halkaa gaadh. Geed kama xageeyo gaadh. Geed kama xageeyo maaragtay.
Abtee.
Gaadh bay kaga dhigtay. Riwaayad baa la dhigayaa, waxba laguma fashilmin, diil baa lasoo qaatay. Kii kalena shantiisii sanaa loogu dhuftay. Kii kale Garowena halkan xaaraanta ku haystana sheekaa loogu soo wax kaluu kusoo bedeshay. Dadkii
May, ka anigaa ku haya, ka anigaa ku haya. Ka Isaaqii baa baadhay. Isaaqii yaa baadhay oo yidhi madaxweynaanu kaa dhigaynaaye. Dirta koonfureed iyo ka waqooyiba kuu keenaynaaye. Wax allaale wuxuu hayeyba wuu dhiibay. Nimanka Isaaqii Xamar joogadee ayaa baadhay Deni.
Dee weligooda isbaadhin jireen taas kama.
Innaa lilaahu wa innaa ilayhi. Markaasay hilibkii ceydhin wada cuneen, hilibkii ceydhnaa yaa lagu wada cunay Xamar. Way silaaween.
Ilaa 1900 iyo habkii bay isbaadhanayeen. Laakiinse maxaa la odhanayay, sheekada kale lagu soo heshiiye baan sheegaya, ka waaweynka kor uga bax. Waxay ku soo heshiiyeen riwaayadna waxaa loo dhigayaa Soomaalidii in la heshiin waayey, laakiin kana waxbaa la soo siiyey, kan xabaalaha qodanayana waxbaa la siiyey, kii kalena shantiisii baa loogu dhuftay. Macnahoo dhammi waa intaa. Dadkii kale masaakiintahana waxa la yidhi waa lagu kala tegay.
La kala tegay waa u taagnaa.
Nimankii sidii islahaa waa kuwa Xamar isugu tegey. Berigii horena riwaayadii laynoo dhigay maxay ahayd? Markay soo dhowdahay oo waktiga in yar ka hadhay baa halkaa la isugu yimaado. Waa sheeko loogu heshiiyey dalkan iyo dadkan. Idinku dadkan waxaa umalaysa inaad is haystaan, kulli habeenkii bay telefoonada isu wada galaan. Calaa kulli xaal dadkaan uga baxee. Raalli ahaado, hadal wadan idinku dheereeyo waktigee. Oromkiina waa adiga arkaysa uu hanjabayo, wuxuuba leeyahay ilaa badda Soomaaliya ilaa iyo Yuhuudda isku xidhaynaa. Soomaad arkin sheekadaana?
Ay ay.
Ninka sida maxaa la yidhahdaa, ay Eritrea waddankiisii qayb haysato oo maxaa la yidhahdaa waddankiisii saa u holcayo baa le baddaasaan rabaa inaan yeela halkaa yeela halkaa isku xidho. Hanka intaa leeg buu leeyahay. Laakiin kuwa dadqalatooyinka Soomaalida madaxda u sheeganaya dema dad qalbaa nafle dad uu qalqashuu doonayaa. Rabadaantayda adiga rabadaantaada iyo kaa bahasheen idinku lamayda suxuureen, annaga duhur bay noo tahay. Insha Allah abtiyow khayr, Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliyaha usoo dedejiyo insha Allah.
Amiin.
Khayr baan nafta idiin rajeynaya. Alla mac rabadaan.
Ramadaan mubaarak. Darwiishada waa geesiyad yaa darwiishadu waxay
Cidoy, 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 cido, cidoy.
Kuwii wiiskaga jeeda.
Cidoy.
Qalooda wax laga
Xadida, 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 nalada. Xadida, cidoy, cidoy, cidoy.
Ay, aan soo qabto Aadan Kaahin.
Incoming call.
Aadan Kaahinow.
Incoming call.
Isug abtiyo, isug, sug. Aadan Kaahin baan soo qabanayaa horta. Aadan Kaahin intaana suxuur tegin sheekadu doraato. Sug, sug, abtiday baan ku celiyay. Sorry, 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 sorry abtiyey, sorry. Ya Allahu akbar. Aadan Kaahin, Aadan Kaahin.
السلام عليكم.
Aadanow.
تليفون كان سوق طيب fiican tahay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin.
Doorta waa salaamaya, waa ku jirtaa caalada ku jirta, caalada ku jirta soo
Ahey.
Ya.
Ha ha.
Waan salaamaya dhammaan dadka ku jira golaha. Waa magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, degan Ingiriiska, laba jeer xildhibaan ka noqday Ingiriiska. Waan isla dhammaantiin waa salaamantiin. Intaa ka bacdi, horta arrimahan ka hadlayna waxaa ka mid ah in maamulka Hargeysa uu yahay maamul afduubay Somaliland, waayo markii ay ku dhawaaqeen Burcay ka dhawaaqeen waan goosanay, Dad aqoon-yahan ku dhawaaqay ma jira, laba nin oo dee iskaga yaacay baa yidhi waan ku dhawaa waan goosanay. Marka sheekadii unbaa lasii wadaa oo la doonay dadkii loo afduubo. Wax ma caqli la gelaya oo maskax gelaya oo meel loo fadhiistay oo laga fikiray ma ahayn. Qodobkii lixaad ee sanadkuna wuxuu ahaa waxaan aaminsanay midnimada Soomaalida. Raggii hore ee dhintayna rag aqoon-yahanin ahayd, sida marka loo eego Ibraahim Xasan oo kale, marka loo eego adigii loo jeeda Cabdiraxmaan Tuur, Dhuxul, Jac Maxamed Qaalib, Silaayo, ragga noocaas ee hore baxay rag aqoonan wax kala garanaya. Marka ayagu raggaas waxay aaminsanaayeen midnimada Soomaalida, laakiin haddaan dadka u sheego waxay ka socon weyday Xamar oo markaa Cali Mahdi uu ku dhawaaqay isagu inuu yahay madaxweyne, halkaasi waqooyi kaga dhawaaqay markaa inay goostaan. Laakiin goosashada ku dhawaaqay goosho laisku ogaa ma ahayne, laba nin oo markaa nino ka yimid Burco, ka yimid nino ka yimid Gabiley unbaa ku dhawaaqay oo nagu dhawaaqay. Dabeedna jamaahiir baa unbaa waa iska qeyliyo, wax nagu dhawaaqa bis keliya, intaas keliya horta ahayd. Marka sheeko horta aan lagu fikirin bay ahayd, wax caadifad lagu qeyliyay bay ahayd, wax lagu fikiray oo dadku isu raaceen oo loo qaada dhiga ma ahayd. Ha ahaatee arrintii baa marka waxay noqotay arrin laga bacmusameeyo oo noqotay mashruuc dheer. Kuwa Hargeysa haystaa berigii hore waxay odhan jireen waan la hadlaynaa, ribashi jira oo macnaha khalaasa siyaasadeed baa jira, buuq baa jira halkaas. Marta anigu mar waxa odhan jiray shabaabkaa joogaan, mar waxa odhan jiray waan isku noqonayna, waxbaanu eeg dib baanu eegaynaa dhalinyar kaadiya. Markii dambe ay arkeen inay koonfurta Soomaaliya dowlad yeelatayna, waxay bilaabeen inaan la hadli mayno oo xisaab mayno. Horta waxaa marka waxaa arrimahan ka hadlaya waxa weeye aan u caddaynaya arrinta noocaas oo ku jeeda waxa weeye ujeedo kale maaha. Dadka wax u sheegan ku jira iyo weliba dadka Isaaqaaba, ragga meesha Hargeysa jooga waa ragga afduubay meesha. Caddaynta afduubkana waan idiin sheegaya. Waxa weeye ya waxaa la yidhi meydkii yaa ugu dambeeyey meesha. Waxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi markii uu dhigay meesha ka tegayay, wuxuu 20 milyan oo dollar baa lagu leeyahay. Way aqbaleen. Maxaa aqbalaya marka? Way yidhahdaan anigu lacag ka qaadan mayne, lacagta keen ama la xidho waa bixina. Waxay keenaya marka markii cashuurtii laga qaaday baa dib lagu celinaya. Meesha waa meel bacmushari oo lacag kula qaadanaya. Shalay 4 casho ka hor ina yaroo buruxsan oo yidhaahdo maxaa la hebel Cumar Daaro la yidhahdo ee ka dhuumanay dhalinyarada, $5 milyan buu yidhi ayaa maqan buu khasantii. Waa ninkii haystay biyaha inta sannadood. Dabeetana waxa lagu yidhi lalama hadlin, waxa la yidhi hala bixiyo ka wareeg. Mid kasta oo ka tegaya meesha kawada ka bilow Muuse Biixi, kuwii ka horreeyey ka bilow, ilaa iyo wax ka bilowda ninkii wadaha reer ka soo bilow, ilaa markii Silaayo waa Muuse Casriye, inta ka dambayso dhan one by one nin kastoo madaxweyne dhiibaya wuxuu odhan jiray lacag baa lagu leeyahay. Waxaa ku yimid kuwa guddoomiyaha gobolada imika fadhiya, kii Burco ugu dambeeyay guddoomiyaha gobolka, lacag baa lagu leeyahay, buu laga qaadiyey, deyn baa lagu leeyahay. Labadii maayar, saddexdii maayar lagu kala deyn Burco, nin waliba wuxuu deyn baa lagu leeyahay, kaale qaatay. Boorame waxay noqotay mawduuc, waxay noqotay mashruuc gaara oo laisku daydo oo nin walba dhaha deyn baa lagu leeyahay. Waxaa la weydiinaya adiga kuwii hore lama weydiin. Halkaa marka dadku waxaa lagu caddaynaya ama meesha Isaaq ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, meeshan waa mashruuc dadka lagu afduubayo oo la doonayo in cashuurta dadka ay laga qaado iyo dhaqaalaha adduunka laga helo, lagu masruufsan, lagu cuno bas keliya, oo markaa loo kala dambeeya noqoto markaa meel ummadda lagu baabiyo. Ta kale meeshan waxa weeye dadka looma dhiso iskuule laguma caawiyo, caafimaad laguma caawiyo. Wax yaroo dibadda ay ka keenaan dadkii baryaynaa waa loo dhisay mooyaane, oo ama dowlad baa dhisay waxa mooyaane, wax iyagu ay ummadda u qabtaan ma jirto. Sidaa darteed dadka hal ku jira ama Isaaqa wax loo sheegaya, khaasatan beesha Isaaqa wax loo sheegaya, dadka kaleba kuwa ku doodayana Muuse Biixi iyo kan Muuse Biixi baa fiican waxa loo sheegaya waa dameer bayi. Muuse Biixina wuxuu ahaa ninkii Laascaanood baabiye ku garaacay buu ahaa, ama dadka qaxiyey masaakiinta buu ahaa, ninkii dadka hartiga argaba diray buu ahaa, iska baxay buu ahaa. Wuxuu ahaa Muuse Biixi ninkii Xabashida soo hogaamiyey ee yidhi badda waxaan siinayaa 20 kilomitir iyo badda meesha loo yaqaano lagu haya labaduba. Labada kana wuxuu kan iminka fadhiya waa ninkii Yuhuudda soo geliyay waddanka, Yuhuudda kaale yaqaan meesha lagu hayo. Labadaba laga qaayo wadan. Ujeedada ka leeyihin wax kale maaha, meesha yaa lagu hayo macnaheedu danu ku fadhigi karnaa meesha yaa lagu hayo. Marka dadka waxaan u sheegayaa bakaylinaya ee Somaliland baan nahay, war carruurtiina wax ku dhawaatay tahriib ilaa Libiya kadib. Hadday dowlad tahay oo aad dowlad qaateen oo calanka ku sheegay dhalinyarada jiilka cusub sheegaya, haddaad calan qaateen oo dowladii sheegay, maxaad ku tahriibaysaa Libiya? Maxaad ku